Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in weerar cusub oo saddex jiha ah ay ku qaadayso kooxda Al-Shabaab, howlgallana ka bilaabayso deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, iyo go-aamo culus oo laga soo saaray shirar isdabajoog ah oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la go-aamiyey duulaan cusub oo Al-Shabaab looga xoreynaya deegaanada Galmudug. Beesha caalamka oo ka digtay inay isku dhacyadii ku daato horseedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, kadib kulan saacado badan qaatay oo magaalada Garowe ku dhex maray wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka digay weeraro ismiidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay xeryaha ciidanka Macawiisle ee gobolka Hiiraan. Hay-adda lacagta adduunka IMF oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay si ay u hesho maalgashi caalami ah. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo sheegay in uu wixii hadda ka dambeeya hogaamin doono howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay saddex jiho oo cusub oo kooxda Al-Shabaab looga qaadi doono duulaan saf ballaarana si looga xoreeyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kooxdu ka joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ay muddo 10 sano ka badan gacanta ku hayso dhul ballaaran kooxda Al-Shabaab, iyada oo ku guuleysatay in ay canshuur ka aruuriso guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliya. Balse duulaanka hadda socda ayuu hadafkiisa ugu wen yahay in lasoo gabangabeeyo sii jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in dhowaan duulaan saddex jiha ah oo saf ballaaran ay ku qaadi doonto Al-Shabaab, islamarkaana uu dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab si isku mida uga bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug oo kolkii hore uusan howlgalku ka socon. Dagaalka Al-Shabaab looga sifaynaya Soomaaliya waxa uu hadda xoogiisa ka socdaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, siba gobolka Hiiraan oo howlgalka wejigiisa koowaad guulo wax ku oola laga soo hohoyey. Balse sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu hadda howlgalku si isku mid a uga bilaaban doonaa deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kolkii hore ka cagajiidayay in ay duulaanka ka qayb galaan, maadaama madaxda maamuladaasi aysan dowladda federaalka isku aragti ka ahayn sida loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ay madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dowladda federaalku isku khilaafeen cidda yeelanaysa hogaanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladdu doonayso inay hogaamiso, islamarkaana ay gacan ka geystaan ciidan dadka deegaanka ah oo is abaabulay iyo kuwa dowlad goboleedka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu ka hadlay duulaanka la qorsheeyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wuxuu sheegay Jenaraal Caanood in saddexda dowlad goboleed ay maalmaha soo socdaa siyaabo kala gedisan uga bilaaban doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay hadda diyaar yihiin ciidankii ka xoreyn lahaa deegaanada saddexdaasi dowlad goboleed kooxda Al-Shabaab, maadaama Koonfur Galbeed lagu daabulay ciidamo horleh, Galmudugna la geeyey ciidankii loogu talagalay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Galmudug, siba gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wuxuu sheegay in abaabul isku mida uu ka socdo magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo oo la doonayo in duulaanka laga abaabulo si Al-Shabaab looga guulaysto. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Caanood wuxuu sheegay in Baydhabo ay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u joogaan sidii ay isugu dubaridi lahaayeen.
Howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu howlgalku noqon doono mid guuleysta oo maalmaha soo socda libin weyn laga gaaro, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kol hore sheegay in toddobaadyada iyo bilaha soo aadan ay dhagaha shacbiga Soomaaliyeed kusoo dhici doonaan guulo waaweyn oo laga gaari doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dibu xoreynta ee howlgalka wada. Haddaba, iyadoo uu afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood shaaca ka qaaday in si isku mid ah ay howlgallo cusub uga bilaaban doonaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kusoo ilaaday shir muddo 4 maalmooda qaatay oo looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug. Al-Shabaab waxay muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug oo ay ugu waaweyn yihiin magaalooyinka Xarardheere, Ceelbuur, Galhareeri, Masagawaa, Ceel la Helay, Camaara, Bacadweyne iyo kuwo kale oo ay Al-Shabaab hadda gacanta ku hayaan, deegaanadaasi oo isugu jira kuwo ku teedsan xeebta iyo kuwo ka baxsan oo ay Al-Shabaab muddo dheer maamulayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ka yimid Muqdisho oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo isdabajooga waxa ay muddo 4 maalmooda ku lahaayeen aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulamadaasi ay kusoo ilaadeen isfaham buuxa, iyada oo guul laga gaaray in isku aragti laga noqdo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sida ay ciidamadu isula jaanqaadayaan si duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu deegaanada Galmudug uga curto. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo markii hore lagu eedeeyey in dhankiisa ay howlgalladu ka xayirnaayeen ayaa hadda waxaa la sheegay inuu si weyn usoo dhaweeyey abaabulka socda, islamarkaana la isku raacay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa dowladda federaalka iyo ciidanka dadka deegaanku ay isla jaanqaadaan, iyaga oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Turkiga oo howlgalka dhinaca cirka ka taageeraya. Waxaana la rajeynayaa in dib loo abaabulo ciidamada oo ay mar kale u ruqaansadaan ilaa afar jiho oo kolkii horeba howlgalka laga qorsheeyey. Howlgalka ayaa si isku mida la doonayaa in looga fuliyo deegaanada Galmudug, siba labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, iyadoo oo ciidamada lagu kala diyaariyey magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Baxdo, Wisil iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan ay dhaqaaq samayn doonaan maalmaha soo aadan, una jahaysan doonaan sidii ay Al-Shabaab uga qabsan lahaayeen magaalooyinka muhiimka ee Galmudug. Ciidamada lagu diyaariyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa loogu talagalay inay Al-Shabaab kala wareegaan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku teedsan, iyada oo ay jiraan ciidan la sheegay in ay Al-Shabaab kasoo weerari doonaan dhinaca gobolka Hiiraan oo ay kasoo geli doonaan xadka uu gobolka Hiiraan la leeyahay Galgaduud, ciidankaasi oo ah kuwo ku abtirsada beesha Murursade oo Muqdisho laga soo daabulay. Waxaa kale oo ciidamada lagu diyaariyey degmada Baxdo iyo deegaanka Maarsamage ee ku abtirsada beesha Saleebaan loogu talagalay in ay iyaguna halkaasi duulaan ka qaadaan, iyadoo ciidamada daraawiishta Galmudug ee fariisinka kuleh degmada Wisil ee gobolka Mudug iyagana loo diyaariyey in ay la wareegaan deegaanada ku beegan ee Bacadweyne, Camaara iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab hadda maamulaan. Sida la isku raacay, qorshaha dagaal ee la dejiyey ayaa ku aadan sidii deegaanada Galmudug looga sifayn lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ay qeybta ka yihiin sanatarada iyo xildhibaanada kale ee ka tirsan aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku aadan yihiin in Galmudug uu howlgalka xoogiisu ka bilowdo dabayaaqada bishan aan ku jirna ee Oktoobar, islamarkaana maalmaha soo socda uu howlgalku si toosa u bilowdo, iyadoo oo ujeedku yahay in la gaaro dhammaan deegaanada Galmudug ee ka maqan gacanta maamulka kooxda Al-Shabaabna ay maamusho.
Horey abaabul looga sameeyey deegaanada Galmudug oo la doonayay in lagu xoreeyo Ceelbuur iyo degmooyin kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa guuldaraystay kadib markii howlgalka qaabka loo maamulayo iyo cidda hogaanka yeelanaysa laysku khilaafay, waxaana eedda ugu weyn dusha laga saaray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka yimid Muqdisho. Hase yeeshee hadda waxaa la isku raacay in howlgalku uu yeesho hal talis oo aanay badan dhinacyada howlgalka maamulaya ee laga amar qaadanayo, islamarkaana maamulka Galmudug uu lahaado doorka ugu weyn ee iskudubaridka duulaanka, dowladda federaalkana looga dambeeyo qorshaha dagaalka iyo sida loo wajahayo kooxdan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu heliyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka socday wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kuwa oo u tagay Garowe inay Siciid Deni kala hadlaan arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland iyo hirgelinta nidaamka doorashada hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirweyne ay beesha caalamka iyo dowlad goboleedka Puntland isugu yimaadeen, kaasi oo ay ka qayb galeen wafdi ka socday saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayna ka qayb ahaayeen safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD. Kulanka waxaa madaxweynaha Puntland ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddiga dardargelinta doorashooyinka Puntland ee heer wasiir, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Waxaa kulanka ujeedkiisa looga hadlayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacayay degmooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shirka kusoo bandhigay halka ay waxmarayaan iyo farsamo ahaan sida ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Xukuumaddana waxa ay soo bandhigtay tallaabooyinka dardargelinta ee ay qaaday iyo inay ka go-an tahay inay dhacdo doorasho golo deegaan oo ku dhacda jawi xasiloon, loona dhan yahay, laguna tartami karo. Dhinaca wakiilada beesha caalamku waxay muujiyeen inay ka go-an tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Waxaa la isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland inay muhiim u tahay daadejinta awoodda iyo khayraadka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guulaysatana, waxay noqon kartaa mid tusaale u ah hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda guud ahaan Soomaaliya iyo inay dalka oo idil ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha beesha caalamka ayaa wada yeeshay kulan gaara oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha iyo dowlad wanaagga iyo mashaariicda horumarinta. Waxaase intii uu socday kulanka madaxda Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ay wakiiladu kusoo bandhigeen in aan la aqbali karin in ay qalqal iyo xasarad amni horseedo doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, maadaama ay jiraan dhinacyo siyaasadeed oo saluugsan qaabka ay doorashadu ku socoto. Waxayna Siciid Cabdilaahi Deni kula taliyeen inuu ka shaqeeyo sidii ay isfaham siyaasadeed u gaari lahaayeen dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Puntland iyo saamileyda siyaasadda ee gudaha Puntland. Wakiilada beesha caalamku waxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni usoo jeediyeen inuu heshiis la galo dhinacyada ku kacsan maamulkiisa ah ee isugu jira ururada siyaasadda iyo sidoo kale kuwa ay muddada dheer saaxiibka ahaayeen balse hadda ay isku dhaceen oo ay ula jeedeen kooxda Aranjan, si loo gaaro isfaham siyaasadeed oo Puntland u horseedi kara xasilooni iyo in laga dhabeeyo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Beesha caalamku waxay sheegtay in aan la aqbali karin isku dhacyo siyaasadeed iyo muran ka dhasha doorashada qof iyo codka ah, lana doonayo in doorashada qof iyo codka ahi ay Puntland u jahayso xasilooni dhinaca amniga ah iyo kala dambeyn horleh. Kulanka Garowe ku dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku adkeysanayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, uuna sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in Puntland uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo dhammaystiran oo lagu soo doorto golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo xitaa haddii ay suurtagal tahay madaxweynaha.
Hase yeeshee, dhinacyada diidan doorashada ayaa bilaabay abaabul ciidan, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday dhowr weerar xubno ka socday guddiga doorashooyinka Puntland oo doonaya inay soo sahmiyaan goobaha ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Dhinaca kale, Boosaaso waxaa ciidamada amniga Puntland ay rasaaseeyeen dad isugu soo baxay jidadka oo diidanaa xubno ka socday guddiga doorashooyinka Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso si ay ugu gogol xaaraan doorashada golaha deegaanka ee halkaasi ka dhacaysa. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxa uu digniin ka soo saaray qorshe ay damacsan tahay kooxda Al-Shabaab oo ay weeraro ismiidaamina kula beegsanayso ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo guula ka gaaray howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo deegaano iyo degmooyin horleh ay kaga qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, in kooxda Al-Shabaab oo ku jirta quus iyo rafashadii ugu dambeysay ay isku dayeyso inay ciidamada dibu xoreynta ay kusoo dhex dhuuntaan, kadibna ay weerar ismiidaamin ah la beegsadaan ciidanka dib u xoreynta ee loo yaqaana Macawisley. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay maadaama lagu jiro ciidan aruurin, maalin kastana ay shakhsiyaad horleh kusoo biirayaan ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisley, in loo baahan yahay dhinaca kale in laga digtoonaado oo la isku diyaariyo sidii looga feejignaan lahaa dhagaraha ay maleegayso kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in shakhsiyaad iyaga ka tirsan oo iska soo dhigi doona inay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalka dib u xoreynta ah ay ciidanka kusoo dhex dhuuman karaan, kadibna ay weerar ismiidaamina la beegsan karaan goobaha ay isugu yimaadaan ciidanka dadka deegaanka ee dib u xoreynta ee loo yaqaano Macawisley, sida xeryahooda ama fariisimaha iyo talisyada ugu waaweyn ee ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu sheegay in ciidamadan ay si weyn u xanuujiyeen kooxda Al-Shabaab, maadaama ay yihiin ciidanka ugu adag ee u babacdhigay kooxdan, deegaano badanna ka qabsaday. Mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaasna ay ka digtoonaadaan dhagaraha iyo qorshooyinka ay maleegtay kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciidanka Macawisley ee ku sugan gobolka Hiiraan waxa ay si weyn ugu babac dhigeen kooxdan, iyaga oo howlgal qaatay muddo ku dhow 4 bilood ay kooxdan kula dagaalamayaan kana qabsadeen dhul ballaaran. Hay-adda lacagta adduunka ayaa warbixin ka soo saartay hanaanka deencafinta ee Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin cusub ka soo saartay deyncafinta Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka dib u eegista afraad ee barnaamijka deyncafinta ah oo lagu kala qabtay kulamo hanaankaasi looga hadlayo magaalooyinka Nairobi iyo Washington. Madaxa guud ee hay-adda IMF ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta iyo dhammaystirka hanaanka deyncafinta, waxayna sheegtay haddii lasii wado dadaaladan in laga gungaari doono hanaanka deyncafinta Soomaaliya oo sanado badan soo socday, iminkana guul ku dhow. Waxay sheegtay haddii ay Soomaaliya sii joogtayso horumarada hadda ay ka gaartay hanaanka deyncafinta inay si dhaqso ah ku gaari doonto halka ugu dambeysa ee barnaamijku uu higsanayo, oo ah in Soomaaliya laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Waxay kaloo madaxa guud ee hay-adda IMF ay sidoo kale sheegtay in tallaabooyinka ay Soomaaliya wado ay u ogolaan doonaan mustaqbalka dhow in deynta ay ka dhigto ku dhowaad 550 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka ay markii hore ka ahayd 5.2 bilyan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay samaysay dadaal baaxad leh oo barnaamijka deyn cafinta ay u gashay, maadaama wax ka badan 5 bilyan oo deyn ah oo ay dalalka caalamku ku lahaayeen ay suurto gelisay dowladda federaalku in deyntaasi laga cafiyo oo lagu soo koobo wax ka yar 600 oo milyan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku jirta dadaalka ay ku bixinayso in ay ka gungaarto barnaamijka deyn cafinta. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhaafitaanka deymaha lagu leeyahay Soomaaliya ay suurtogeliyaan in Soomaaliya ay hesho maalgashi caalami ah oo ku xiran in hadda laga dhaafo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, taasina ay sahli doonto in dalku uu horumar dhaqaale iyo isku filnaanshiyo buuxa uu gaaro mustaqbalka dhow. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Ayaa waxa uu tegay furimaha hore ee ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo la isugu geeyey ciidamo aada u fara badan oo laga soo daabulay Muqdisho oo kasoo jeeda reerka uu ka dhashay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fariisimaha ugu waaweyn ee ciidankan laga kala sameeyey Cadale, Balcad iyo deegaano kale oo ka agdhow labadaasi degmo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidanka xooga dalka, haddana ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku bogaadiyey howlgalka ay wadaan. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in howlgalkan uu hormuud u noqon doono, islamarkaana la suurtagelin doono maalmaha dhow in Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, si Hirshabeelle ay u hesho kala dambayn iyo xasilooni dhammaystiran. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka ee argagixisada ka xoreeyey deegaano badan, isagoo xusay in dhowaan deegaano iyo degmooyin muhiima laga dulqaadi doono kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.